Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka bulshooda ka iman doona stuudiyaha uu ku leeyahay TV-gu magaalada Hargeysa. Warka hadduu eebba qadar waxaad la socodsiin doonaa anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa. Qodobada wararkayga daawada lagu waaweynna waxaa ka mid noqon doona shirkii golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo saaray go-aamo kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici ayaa ugu baaqay xisbiyada mucaaradka in si wada jira looga shaqeeyo iyo weliba xukuumaddu dhismaha qaranka, maadaama looga soo gudbay ayaa uu yidhi wakhtigii doorashooyinka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seylici waxa uu ka qeyb galay munaasabada ay xilalka kula wareegayeen guddoomiyihii iyo agaasimihii hore ee Baanka Dhexe, islamarkaasina ay ku wareejinayeen guddoomiyaha iyo agaasimaha cusub ee Banka Dhexe ee Somaliland ee dhowaan u magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddiyada arrimaha bulshada ee golayaasha guurtida iyo wakiilada oo weheliyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Mudane Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa kormeer ku tegay xarunta ciidamada damdamiska ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay xukun 5 sana ah ku riday Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkeyga ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.